Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ay ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa waaye xoogoo hergaba ay haayo, ma rabin inaan soo galo, laakiin waxaa waaye marba haddii marxalad ay adag taala meesha ay barnaamijyo yaalaan, waxaa fiican markaas si walba ay kugu qaadato inaad iska cariistid, aad soo geshid. Asxaabta, haddii ay tahay marka ugu horeyso channelka, subscribe noo saar, sii like garey, share garey muuqaalkan. Saaxiibada ku xiran Lii Life, sii share gareeya, gaarsii saaxiibkaaga kaleeto. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Ajakis. Waa taqaanin Ajakis Lakis Fakis, ninka weyn oo caanka ah, qof aana ka saynin ma jiro. Ajakis waa nin sakiir ilaa kabiir ka saayaan waay. Baaba Ajakis waxaa ku dhacda horta arrin oo aad loogu xumaado, maadaama aan muuqaalkiisaan daabtay oo youtubero kalena ay ka soo hadleen, oo dadka dhan ma lasku keeni karo, mogta YouTube haddii loo ma la soo koobi karo. Horta Baaba Ajakis waxaa waaye qasaa dhib yaraa ku dhacay. Annaga kolley lama qaybsanin, laakiin waxaa waaye meeshaan Xamaraa la dhahaa, dad israaw ma lahan. Horta sida xogta igu soo gaartay, Baaba Ajakis mas wareysanin, laakiin waxay xog igu soo gaartay in Ajakis oo yahay youtuber hadda jooga magaalada Muqdisho. Ajakis in akoonka ay ahayd lacagta markii YouTube la shaqeeyo, waxaa la shaqeeyaa lacag. Lacagta waxay noqonaysaa markaa akoon aad samaysatid, akoonka wuxuu ku weydiinaa qofka qolada YouTube iskale location mise address oo ku weydiinaa, addresskaasoo ah meesha aad degan tahay, in markii waraaqada lagu soo aqbalo, warqadaas aad qaadatid, kabacdi lagu dhaho waa lagu soo aqbalay, PIN-kaaga iyo waxaaga lagu siiyo. Marka Soomaali ma ka mid ahaan wadamada oo aadka loogu isticmaalo akoonada ee YouTube-ka oo bashqado kusoo diraayo, warqado kusoo diraayo oo adiga ku keenayo. Waxaa dhacday marxaladda. Marka waxaa waaye horta waxaa waaye bini aadanka mar haddii lacag imaato, cid isku aabiiraysanayso oo Ilaahay uuntay ma jirto. Baaba Ajakis waxaa waaye lacagtii akoonka horta qofaa dhacay, waa lagu yaacay. Marka waxaa waaye wuxuu sheegay in uu dhib galay oo aad uu xumaaday wixii ku dhacay, laakiin youtuberada aysan garab siinin. Aniga kula hadlaayo waxaan ka mid ahay dadkii ugu horeeyey lagu sameeyo in lacagtooda iyaga shaqaysteen in la dhaco oo nin ku raaxaysto. Annaga waa dhibaatoonnay, waa rafaadnay, lacagaana laga dhacay, kaamirooyinaana laga dhacay, adi khasaaro wixii ee dhan waana soo wajahda. Horta YouTube na soo wacay, ma naga wareystay ama annaga wax na weydiiyey maba jirinbo, markii runta nii sheego. Marka waxaa waaye Baaba Ajakis waxaan leeyahay horta meeshaan cid israbta ma lahan, nin walbo dantiis uruurooyaa, nin maanta ninkiisa ka naxooy ma jiro, markaa runta nii sheego, sababtaa qof walbo qofkiisa oo uroora ah. Marka waxaa waaye annaga waxaa nahay dadka ugu horeeyey oo saasoo kaleeto khasaaro ku dhacday. Qof noo soo gurmada ma jirin, qof oo hadda youtuber annaga aan noo soo gurmada waxna ma jirin. Marka waxaa waaye Baaba Ajakis kuley horta wax walba waa dhacdaa, qadar walbo waxaa waaye qadar hadday ku qabsato, qadar Allah leeyo waa lagu qaataa. Sababtaa maanta hadday adig ku qabsato arrinta waa sabriyey. Marka waxaa waaye waxaa keenaayo dhibka dadka akoonada loo dhiibo. Bini aadamka mar haddii lacag ay meesha imaato, lacag soo gasho, isbeddelaa imaanayo. Hore maxaa loo yidhi? Labada walaale kii lacag leh ayaa weyn. Lacag hadday meesha soo gasho, waxaa waaye meesha ma lagu heshiinayo. Fahanteen filaa. Marka waxaan leenahay Baaba Ajakis hore horta waa maqlay, laakiin isaga kama maqlin, laakiin qof kaleeto aa ii sheegay in ay ku dhacday arrintaas. Waa dareemi kartaa adi maanta dhan marka aad shaqaynaysid, aad dadaalaysid, aad wax bixinaysid, haddii wixii aad dadaalayso oo nin ku raaxaysoy adigiina ku warhaynin, maxay noqonaya? Marka niijabaa imaanaya, waa niijabay. Marka waxaan leeyahay youtuberada waxaa waaye dad oo nin walba dantiisa viewskiisa uroro waay. Haddii jabti adaa jabti, haddii nooshahay adaa nool, haddii dhimatid adaa dhimatay. Maayna qof gadaal kuu soo fiirinayo, hore kuu fiirinayo horta maba jiraba. Midaas Waa arki annaga dad badanay ku dhacday. Xamar naftirkeeda waxay ka dhacday in dad akoonadood Xamar lagu haayo, in lacagood la cuno. Qof dibad iska dhaafa, Xamarkii kula joogi aa lacagii la cunoyaa, aa lagu degay. Youtubera hadda aa kasaa naftirkooda aa lacag laga cunay oo ilaa hadda niijab darteed YouTube soo gallaa markii lacagihii la cunay. Sababtaa qofka wuxuu u shaqeynayo, wuxuu urooroyo lacag waay. Haddii maanta ani lacag haysto oo shaqeynayo, lacag oo lacagta aan shaqeynayo aan helayno, qof kala cunayo, maxaa waaye? War sanad ah waxaa laigu soo waday saan lee. Marka waxaan leeyahay dadka akoonada haayo mise dadka oo dadka dhacayo, qofka waxaa jiro wax lagula heshiinayo. Qofka waxaa dhihi kartaa, aniga lacagtan akoonka waa ku hayaa, bishii halaasaan ka leeyahay, bishii 150 haliga siiyo mise bishii 120. Macnaha 150 waxaa waaye lacagta kalbarkeeda waa nin walba 150, 150. Haddii dhadana bishii waxaan kuleeyahay aniga 120 aan kuleeyahay, 130 aan kuleeyahay, dadheed ceeb maahan, wax xumaanayna maahan. Waa fahanteena villa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life, Baaba Ajakis, waxaa waaye horta waxaan leeyahay waa kugu dhacday, waa dareemi karnaa waxa dhacay iyo dhibkaaga aadan u dareemi karnaa, sababtoo ah wax walba waxaa keenaayo waa la fahmi karaa. Marka waxaa waaye qofkan hadduu mar dambiile yahay maba la buubuuniyo, saa sheegto waaye. Qof dambiili wax lagu buubuuniyo aa qalad eh, sababtoo ah ninkan waa u bareere. Ninka hadduu mar wax u bareero bes waay, dhibaato waa dhibaato waa. Ninkaas si walba loo xali, si walba la yeelo, ama roortid ama roorin, ma joogsanayo. Laakiin haddii mar adiga aad rabtid inaad wax samaysid, waxay noqonaya markaas waxaag adaa iskale. Marka waxaan leeyahay waa ku dhacday. Waxaa waaye annaga wallaahi maantadaan ujeediin khasaaradaas ilaa hadda meel yaree naga haystaa, sababto ah waxyaalo badan annaga u baanay naga xirnay, laakiin dambiila sidiisa wala buubuuniy. Marka waxaan leeyahay youtuberada Muqdisho amase adduunka meel walba ay ka joogaan, horta waa laisku gurmadaa, waa laisku naxariistaa. Niyo se wax kugu dhaceen, saanay wax ugu dhaceen. Waxaa la rabaa marka tusaale inaad ka qaadatid wixii walaalkaaga ku dhacay ada beri waa kugu dhacaa. Ma fahmino? Wixii walaalkaaga ku dhacay ada beri waa kugu dhacaa. Marka waxaa waaye haddii adiga oo iska faraxdid, iska dhool cadeysid, iska qoshisid, iska baashaashid oo walaalkaagana jaban yahay oo kuleeli qoobid kugu haynin, ma suurta gelayso, mana socoyeyso. Waxaa waa adile waxa dheeyey. Marka waxaan leeyahay Ajakis waa nin weyn aa wada garanaysiin. Waxaa waaye nin madaxa noo saaran waaye. Qofka hadduu mar madax kuu saaran yahay, ninkan hadda ma ahan Ajakis. Waxaa waaye annaga ma dhalneen xilliyada magac la soo yeelinayo, annaga dhan 2019 kaleenayo, cid diidi karto ma lahan. Laakiin 30 sano waa dhan tahay inta ninkan la yaqaano. Gaaladii aa caadi u taqaana, iska daa Soomaalida, filimada oo ku turjuma amadigi iyo aaba caadi u kasooy. Adi waxaa sheegaysaa dadka kale caadiga. Marka waxaan leenahay respect u haayaa, wax walbana waa dhacaa. Baaba Ajakis, ha u joojinin, haya, ha u joojinin, ka soco. Waa laga leexdaa. Macnaa qofka hadduu mar lugooy yahay, reer lugooy hadduu yahay aragtid, qofka maanta hadduu reer lugooy yahay, gooyaa dheeno waa ka dabaaraya, sababtaa qof adi ku lugoynaya hadduu yahay waa laga leexdaa. Laakiin qofka markuu adi rabo inuu horumar ku siiyo oo hor u soco ku leeyahay oo soco baraada, qofkaasoo kale lala socon karaa. Laakiin qofka talinaayo lugooyadaada waxaa kula socotid aaba qaladee. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, inta ku xiran Lii Life Media, aad iyo aad aan iiga mahad celinaa saaxiibadeena qaaliga. Waxaa waaye beryaan waa la iska hergabay haayo, halii dulqaato haddii xoogoo korkiin wax ku sameeyey, hal iska sabro. Marka waxaan leeyahay waan la qaybsanaynaa Ajakis dhibaatada, waa dareemi karnaa, anagee nagu dhacday, waa dad badanay ku dhacday, waa wax walbo. Laakiin waxaan leeyahay ka gaaraa leeyahay, macnaha biyo intoosan ku imaanin al iska muusaa, biyaha intoosan ku imaanin waa iska muusi. Haddaa iska muusi waasid, biyahaas baraada waa ku kilkilmaa, guriga dhan waad bigas noqonaa, caadi ku cunaa. Waa fahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay idinkana asxaabta meel walba aad joogtiin, qofka macnaha ha loo danqado. Annaga maanta u danqanaynaa qof walbo, sababtaa dhibka annaga waa dareemnay, waa aragnay. Marka asxaabta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelya.